Dunida maanta si degdeg ah isu beddelaysa, barashada xirfad ma aha arrin ku kooban fasal iyo buug kaliya. Qof walba wuxuu wajahaa su'aal muhiim ah oo mustaqbalkiisa saameyn ku leh: jaamacad mise isbarid? Qaar waxay rumaysan yihiin in jaamacaddu tahay midka kaliya ama jidka kaliya ee guusha, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in qofka iskiis wax u barta uu ka hormaro. Dooddan ma aha mid cusub, balse maanta waxay noqotay mid si weyn u taagan. Tiknoolajiyadda iyo helitaanka aqoonta ayaa beddelay qaabkii wax loo baran jiray. Fursadaha barashada ayaa noqday kuwo furan oo aan xadidnayn, taasina waxay keentay in dadku si qoto dheer u fekeraan: halkee ayay xirfadda dhabta ah ka timaadaa? Jawaabta su'aashan waxay u baahan tahay faham cilmi iyo xaqiiqooyin la taaban karo. Muuqaalkan waxaan si degan oo cad u falanqeyn doonaa labada dhinac si aad adiguna u ogaato jidka kugu habboon. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Waxaadna naga daawanaysaan janaalka Ashwaaq Bintu Axmed oo aad idinkula wadaagno aqoon, wacyigelin, tiknoolajiyo, qisas iyo mowduucyo muhiim ah oo nolosha iyo mustaqbalka quseeya. Dunida maanta, barashada xirfad ma aha arrin ku kooban dugsi ama jaamacad oo kaliya, balse waxay noqotay wax qof walba si gaar ah u dooran karo. Dad badan ayaa isweydiinaya in qofka iskiisa wax u barta uu ka guul badan yahay qof jaamacad dhigta, mise ay jaamacaddu weli tahay jidka ugu saxan ee xirfad lagu kasbado. Su'aashani waxay dhalisay dood ballaaran oo saameynaysa waxbarashada, shaqo helidda iyo horumarka qofka. Si jawaab sax ah loo helo, waa arrintan in si qoto dheer loo falanqeeyo. Barashada iskiisa ah ama self-taught waa marka qofku aqoon ku kasbado dadaalkiisa gaarka ah, isagoo ka faa'iideysanayo buugaag, internet, waayo-aragnimo iyo tijaabooyin nololeed. Habkan barasho wuxuu qofka siinayaa xorriyad uu ku doorto waxa uu baranayo, waqtiga uu baranayo iyo sida uu u baranayo. Dadka qaar waxay si degdeg ah u horumariyaan xirfado iyagoo aan marin nidaam rasmi ah. Tani waxay muujinaysaa in barashada aysan ka xirnayn goob gaar ah ama aysan ku xirnayn goob gaar ah. Dhanka kale, jaamacaddu waa goob rasmi ah oo bixisa waxbarasho nidaamsan, macallimiin tababaran iyo manhaj la qorsheeyay. Ardayga jaamacadda dhigta wuxuu helaa aqoon si tartiib ah u dhisan, taasoo ka bilaabata aasaas ilaa heer sare. Jaamacaddu sidoo kale waxay baraysaa ardayga anshax iyo dulqaad. Arrimahan oo dhan waxay door muhiim ah ka ciyaaraan horumarinta qofka. Cilmi ahaan marka loo eego, barashadu waxay ku xiran tahay sida maskaxdu u qaabayso macluumaadka, ee ma aha meesha lagu barto. Qaar ka mid ah dadku waxay si fiican wax u bartaan marka ay iskood wax u baaraan oo ay tijaabiyaan, halka qaar kalena ay u baahan yihiin hagid, nidaam iyo macallin. Taasi waxay muujinaysaa in dadka ay ku kala duwan yihiin hababka waxbarasho ee ay ku guuleystaan. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn ee self-taught-ka ama self-studying-ka waa dhiirigelinta gudaha. Qofka iskiisa wax u bartaa badanaa wuxuu ku shaqeeyaa rabitaan iyo xiise, taasoo ka dhigta barashada mid joogto ah. Markuu qofku wax baranayo isagoo danaynayo, maskaxdiisu si fudud ayay u kaydisaa aqoonta. Tani waa arrin cilmi ahaan la xaqiijiyay oo saameyn weyn ku leh guusha. Si kastaba ha ahaatee, barashada iskiisa ah mararka qaar waxay la kulantaa caqabado sida jahwareer iyo jihayn la'aan. Qofku wuu baran karaa wax badan, balse ma hubin karo inuu baranayo wax sax ah ama mid isku xiran. Mararka qaar waxaa dhacda in aqoonta la helo ay noqoto mid kala go'an oo aan dhammaystirnayn. Tani waxay caqabad ku noqon kartaa xirfad qoto dheer. Jaamacaddu dhankeeda waxay bixisaa qaab cad iyo cabbir lagu qiimeeyo horumarka. Imtixaano, mashruucyo iyo qiimeyn joogto ah ayaa ardayga ka caawiya inuu ogaado halka uu marayo. Sidoo kale, jaamacaddu waxay bixisaa shahaado rasmi ah, taasoo bulshooyin badan weli u arkaan caddayn xirfadeed. Arrintan si gaar ah ayay muhiim ugu tahay meelo shaqooyinka qaarkood. Laakiin cilmi ahaan, shahaado kaligeed ma dammaanad qaaddo xirfad dhab ah. Dad badan ayaa haysta shahaadooyin balse aan awoodin inay si wax ku ool ah u adeegsadaan aqoontooda. Tani waxay muujinaysaa farqiga u dhexeeya aqoon la bartay iyo xirfad la dhaqangeliyay. Xirfaddu waxay u baahan tahay kaliya ku celcelin iyo waayo-aragnimo.
Marka la eego nolosha dhabta ah, xirfado badan sida farsamada, ganacsiga, farshaxanka iyo xitaa cilmi baarista waxaa si guul leh u bartay dad aan jaamacad marin. Taariikhda iyo waayaha casriga ah labadaba waxay caddeynayaan in barashada iskiisa ahi ay keeni karto guulo weyn. Tani waxay dhiirigelin u tahay dadka aan helin fursad waxbarasho rasmi ah. Dhanka kale, jaamacaddu waxay bixin kartaa shabakad bulsho iyo fursado isdhexgal. Ardaygu wuxuu la kulmaa dad kale oo fikrado kala duwan leh, taasoo ballaarinaysa fahamkiisa. Cilmi ahaan, isdhexgalka bulshadu wuxuu kordhiyaa kartida waxbarasho iyo fahamka qotada dheer. Arrintan waa faa'iido ay jaamacaddu si gaar ah u leedahay. Arrin kale oo muhiim ah waa barashada joogtada ah. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in qofka guuleysta uu yahay kan aan marnaba joojin barashada. Haddii uu qofku jaamacad ka baxay ama iskiis wax u bartay, labaduba waa in ay sii wadaan barashada si ay ula jaanqaadaan isbeddelka nolosha. Taasi waxay ka dhigaysaa barashada safar joogto ah ee aan ahayn meel la gaaro. Dabeecadda qofka ayaa sidoo kale ah qodob go'aamiya. Qof dadaal badan, adkaysi leh oo u dulqaata khaladaadka wuxuu ku guuleysan karaa labadaba. Cilmi ahaan, adkeysiga iyo ku celcelinta ayaa ka muhiimsan garaadka dabiiciga ah. Taasi macnaheedu waa in qof walba uu fursad u leeyahay inuu xirfad barto. Bulshada iyo dhaqanka uu qofku ku nool yahay ayaa saameyn ku leh go'aanka uu qaato. Meelo qaar jaamacaddu waa lama huraan, halka meelo kale xirfadda gacanta ama waayo-aragnimada ay ka mudan tahay. Fahamka deegaankaaga ayaa kaa caawinaya inaad doorato jid kugu habboon. Hal jid oo qof walba ku habboon ma jiro. Habka ugu waxtarka badan waa isku darka labadaba. Qofka jaamacad dhigta oo isla markaasna iskiis wax u barta wuxuu helayaa aqoon iyo xirfad isku dhafan. Sidoo kale, qof self study ah oo raadsada tababaro nidaamsan wuxuu buuxin karaa meelaha ka bannaan. Isku darkaasi wuxuu kordhiyaa fursadaha guusha. Gabagabadii, su-aasha ah self taught ama self study iyo jaamacad, midkee ku guuleysta barashada xirfad? Jawaabteedu ma aha mid hal dhinac ah. Guushu waxay ku xiran tahay qofka, dadaalkiisa iyo sida uu u adeegsado fursadaha uu helo. Barashadu ma aha halka aad joogto, balse waa sida aad u fikirto, ugu celceliso, una sii wadato horumarkaaga. Qofka fahma arrintan ayaa ah kan dhab ahaantii ku guuleysta barashada xirfad. Haatan waxaa filayaa inaad fahantay su-aasha ah jaamacadda mise isbaridda, halkii ayay xirfadda dhabta ah ka timaadaa. Haddii aad fahantay, halkaana aad nala soo gaartay, mahadsanid. Haddii aad horay noola joogin, hubi oo inoogu soo biir saa taxaneen noola socoto. Muuqaalkan muuqaal xiga inta ka kulmi doono. Salaamullah.